Qurba joogta saan wadankeena ku dhisan lahayn, saan dadka xun iskaaga bixin lahayn, falkeeda aan sameyna, please. Waana ka baxe.
Waayahay. Soo dhawow, 936. Soo dhawow walaal, sidee fikirkaada? 936, go ahead.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Wax yar baan ku darsanayaa, anu ma rabo inaan ku dheeraado, dad kale chance insha Allah. I think muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan
Ilma adeerow, dadka qolka fiirsanaya ma dad xanuunsan baa? Shaashadda maa qaracdiin? Dadkiina hoos jooga inta kumatiga ku jirta, bal shaashadda gacantii inoo saara. Barnaamij fiican baa laga hadlayaa. Qofku markuu hadlayo sax iyo qalad u soo qorda inta mute ku jirta, inta kalebo. Go ahead walaal, ku soco.
Ah, sax, waad mahadsanta walaal. Horta wallahi muhiimadda ugu weyn waxa weeye wadan kasta ama dad kasta waxay ku tiirsan yihiin wadankooda. Wadankaaguna siduu strong u yahay unbuu dadkaaduna strong u noqdaa. Meeshay dadka Soomaalidu ka dhaawacan yihiinna waa wadankeena, waa governmentkeena. Marka haddii wax la saxi karo oo wax la bedeli karo, de 40 years mayna baraha jijiifneen, wadan kastana maynaan kala oolooleen. Every country in the world waan joognaa. Sababta noogu ugu weyna waxa weeye because waxa ina dayacay waxa weeye governmentkeeni waa ina dayacay. Wax laga bedeli karaan way jiri kartaa, laakiin it hasn't happened, may dhicin. Sababta u dhici weydana waxa weeyaan because dad waxay noqonay mentally iska daciif ah, because waxayna daciifisay wadankeenii, waxayna daciifiyey governmentkeenii. Daryeel haddaynaan wadankeena ku haysan, runtaas u sheegno, haddaanu dadkee governmentkeena ina rabin oo ina daryeeli karaynin, ma meel kale isku daryeeli karna? Ma cid kale ina daryeeli karta? Waa maya. So reality waxa weeyaan waxaan waxbaa la dhacay, lacag baa la dhacay, Soomaalida waa tug. It don't matter, everybody lacag buu dhacaa, everybody khashin buu sameeyaa markuu wadanada kale iyo meel kasta aado. Muhiimaddu waxa weeye Soomaalida rafaadka haysta waxa ugu wacan number one waxa weeyaan waxa weye governmentkeeni, dadkii inaga xilka inoo hayay, dadkii dadkeena maxaa la magac u yeeli lahaa, dadkii dadkeena intay soo celiyaan dabahabeyn ku samayn lahaa, dadkii dadkeena waxbari lahaa, maskaxda u dhisi lahaa, tusin lahaa inay dad yihiin, inay qowmiyad kasoo jeeda wadan ay yihiin oo maxaa la aqoonsan yahay, ayaa maanta inaga ina dayacay. Marka maxaan ka hadlaynaa? Dadka meelaha ku lulumay, hadday tuug noqdaan, hadday macaasi kala sameeyaan, hadday carruurtooda lumaan, ay see walaahi noqdaan, there is nothing aan ka dhihi karno because kuwii inaga maxaa maamulayay ee wadankii noo maamulayay ayaa maanta dani naga lahayn. For example, haddii halkan laynaga eriyo oo anywhere else adduunka laynaga eriyo oo wadankeeni ku noqono, there's no qiimo kuma haysano because dadkii ina maamulayay ayaan dani naga lahayn. Cadaalad ma jirto, daryeel ma jiro, waxaan ku haysanaa ma jiro. Maxayna soo eryeeya? Wax wadan hadduu dhisan yahay, hadda maad aragteen white people oo yaacaya? Waa may, wadankooda kama tegayaan. They're not running away because system bay ku haystaan, because cod bay ku haystaan, because xurriyad bay ku haystaan, because isku daba habeen bay samayn karaan, because waa dad effort iyo juhdi la geliyey oo wadankoodii uu geliyey. Innaga laakiin for the last 40 years ayaynu kala daaddaadsannahay. Waxaa inoo ugu wacana waa governmentka iyo qabyaaladda. Qabyaaladana waxay noqotay dadka inaga reebtay adduunka. Ma la tallaabsan karno, weekend wax aan qaban karna ma jirto. Intuu hebel iyo hebel uu leeyahay laandheeraan ahay, what does that even mean? What is even laandheera, to be honest with you? Waa fahmi waaye waxaas wuxuu yahay micnihiis. Waa daciifnimo. Education ma haysano, caafimaad ma haysano, finance ma haysano, stability ma haysano. Marka yani wadankeena dhisano, gacmaha isqabsano. 40 years ago ba isqabsan layna haddaan isqabsanayno. Marka yaan been la isu sheegin. Sharciga wadankan hadda United States dadka degana sharciga haysto, as long as aa qaanuunka raacaysid oo aad tahay somebody oo waxaan ku yidhi dee aan khalad iyo xumaan aan samaynayn, nabad baa tahay. Iska shaqayso, diintaada ilaasho, cirdigaaga sharaftaada ilaasho. Waxay noqotay soo maaha dadka bilaa sharciga ah ee masaakiinta soo galay gidaar ka soo bood, whatever, dadkaas wey dadka hadda iyagu dhibaatada ugu weyn halkan dareemaya. Dadkaasina waxay ka yimaadeen meel hore oo lagu dulmiyey oo dalkoodii, sharaftoodii, cirdigoodii in la ilaaliyo ahayd. Waana sad inayna ku haysanin wax maanta dib u habayna. Marka dadka wey dadka hadda cabsida ku jira. Laakiin haddii realityga laga hadlo, nadiif anywhere around the world waa ku noolaan kartaa. Meesha doonta nadiif nadiif waa ku noolaan kartaa. You have to adiga inaad sharaf lahaatid, you have to inaad respect garaysid the laws aad ku nooshahay, qaanuunka aad degan tahay, meeshuu doonaba ha ahaado.
Laakiin danta waxayna baday governmentkeena sharaf iyo cirdi iyo karaamo kuma haysano iyo stability. Marka dadka halkan jooga Maraykan, inta sharciga lehow sharciga raaca. Maxaa la daba habeen haddaa wadankiina ku samaysan, ku samaysta, dhista, whatever. Dadkii soo booday, gidaarada kasoo boodayna, wixii aa u qaban kartaan u qabta. Laakiin wax gacmo la isqabsan karaa ma jirto inta wadankeeni saa yahay oo governmentkeenu sidaa daciif u yahay. Intaasaan kaga baxa.
Hibo qaadeen adeer Hibo.
Haa, warheedhe, ma qaata mise waa laga horeeya, walaal?
Waa ka horeysa Hibo, ka horeysa Hibo bis.
Haa, asalaamu calaykum.
Waa ku xoojinaya, gabdhaha kalena waa siin doonaa kulligood.
Waa idin salaamayaa khiyaartoo dhan. Gabadhaasaan ku ra'yi ahay oo hadda hadlaysay. Waxaa soo noqdo, soo noqdo, soo noqdo, xaggee u noqonaa? Meela u noqonaa ma qabno, because wadan aan dhisnayn, wadan aan xorriyad qol maxaa la dhahaa aan lahayn, wadan aan kala dambeyn lahayn, wadan aan caafimaad lahayn, wadan aan daryeel bini'aadinimo oolin, wadan aan nabadgelyo oolin. First waxa ugu horeysa inuu wadanku safe yahay. Safe ma laha Soomaaliya, ma garatay? Oo noloshii baaba laysu diiday in la noolaado. Maalin walba waxaan aragnaa dumarkii iyo caruurtii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo oo la dilayo oo nafsadoodii la nabadgelila. Marka maxaa qurba joogtan joogto qurbaha aa ka leedihiin imaada? Idinkiyaa aa ku cadiban dalkii. Maxaa aniga shalay iga keenay inaan dalkayga kasoo baxo? Waa dhibaatooyinka aan kula kulmay dalkayga aa ku dhashiye, ciidaydii iyo dadkaygii oo nabadgelila. Markaa arkay, moral ahaan baan dhaawacii gaaray, waan iska soo tegay, ma garatay? Marka alxamdulilah, intii Ilaahay u qoray oo bariiskooda uu Maraykan ama qurbahan kaleeto, wadamada kaleeto joogto, kii bariiskiisa ka dhammaadana wuu noqonayaa, kii bariiskiisa uu ka qoran yahayna cid celin karta male, ama Trump ama cidi doontaa isku timaado madaxda adduunka, cid celin kartaa ma jirto. Haddii bariiskaaga ka dhammaado oo risaaqadaada ka dhammaato wadanka aad joogtid, wadankaagiyaa lagugu celinaya. Waa tan labaad, ma haysanaa mas-uuliyadda dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed? Dadkii loo xil saaray ummadda ma u gargaaraan? Maya. Nin waliba waxa waaye cashuurta dalka iyo dhaqaalaha dalka iyo wixii adduunka uu ku taakuleeyey jeeb dad leeyahay ku dhacaan. Ma qabno marka meelaa u noqono, ma qabno wadan anaga aan safe ku dareemeyno, ma qabno mas-uul waxa naga ah. Ilaa 60kii ilaa maanta dalkeena corruption baa ka socdo. Waxa waaye looma sina cadaaladda. Dhaqaalaha Soomaaliya jeeb daduu ku dhacaa, ama hana lagu caawiyo ama dalkeena tii ka soo baxday. Soomaalida ummadii way baahan yihiin, way ka gaajoonayaan hantidoodii, way dhibaataysan yihiin, way dayacan yihiin. Intee u noqdaa? Ma qabi aniga wadana u noqdo. Cadaalad ma haysti, ma haysti, kama shaqayn karo xafiisyada ugu sarreeya dalka, ma layga siinayo shaqo. Qof walba intuu adeerka u yahay uu kusoo xeraysanaya. Marka haddaa dalkayga cadaalad ku waayey oo dalkaygii ka soo baxay, maxaan ku noqdaa? Meelaa u noqda aniga ma haysti. Waa xaqiiqda jirto. Waxaan halkan ka farayaa Donald Trump, dadkan Soomaaliyeed meel ay ku noqdaan ma haystaan, way dhibaataysan yihiin. Waad dhegaysanaysaa, waa lagu keenayaa codkayaga. Waxaan nahay qurba joogtii dalka America ku noolayd. Alxamdulilah, aniga waxaan nahay citizen American. Ummadayada waxaan jecelnahay in loo gargaaro oo dhibaatada laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed gargaar bay u baahan tahay. Dal ma qabno, ma qabno wallaahi. Haddaa qabi lahayn madax cadaalad ah oo dadkeeda waxa waaye og oo daryeelaysa. Dalkaygii waxaa lagu abuuray afduub iyo dad dadka laynaya. Waxaa jooga dowlado shisheeye oo siday doonto yacni dalkayagii.
Hibo, Hibo, waxaa kaloo ku dartaa dadka maanta Afrika jooga, dadka Afrika jooga, Soomaaliya maanta jooga, dadka maanta waxay ku nool yihiin oo qurbaha jooga bil u dira oo ku nool yihiin. Wax kaloo ay haystaan ma jirto. Ku soco.
Dadka dalki jooga Soomaaliya waxay ku nool yihiin waa qurba joogtayada. Way ku dhammaan lahaayeen dalka, gaajaa hayso, way dhibaataysan yihiin, daawo la-aan waaye, daryeel la-aan waaye, ma haystaan madax Waxaan leenahay Soomaalidu dantooda ha aqoodaan. Meel gacmaha laysu qabsadaa ma jirto oo qabiilkiiba waxa waaye dadkii ka xoog badiyey. Halkaasaa laandheere, laandheere, laandheere ma jiro, cid wax haysataa ma jirto. Kulligay waa gaajoonnahay, Soomaaliyaa nahay, dalkayaga waa burbursan yahay, ma haysano waxa nolosha bini'aadanka loogu talagalay inay dadku ku noolaadaan. Waa naloo diiday inaan beerahayagii iyo baddayadii aan dhaqaalo kala soo baxno. Marka Ilaahay ha noo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto danteeda ha aqooto. Nin waliba uu shaqayso, wadanka opportunity-ga leh aad joogtid, danahaaga waxa waaye ka qabsoo shaqayso. Ummaduna ha kaa nabad gasho, adiguna naftaadu nabad ha hesho. Aniga intaasaa idin faraya. Nin waliba meeshaad joogto dhaqankeeda yeelo, ummadda la shaqayso, akhlaaqdaada ilaali. Waxaad ka shaqaysaa inaadan corruption iyo waxa la midka ah aadan dhexgelin iyo wixii aan dantaada ahayn. Marka ummadda Soomaaliyey, meela anaga u laaban ma qabno. Wallaahi runta waan ka duulay halkan Africa inaan dadkayga aadaa rabay. Nairobi baa kasoo laabtay. Waxa uga soo laabtana waxa waaye ma laha dalkaygii nabadgelyo. Marka walaalayaalow, maalin walba dadkeeni la xasuuqaya, la dhibaateynaya, ama dad shisheeyahana ka dambeeyaan ama kuwa dalkeena jooga odayaasha ah oo dadka ku tagrifalaya. Kan oo koofiyad baclahana wuxuu dhaqaalo ku qaataa dadkaa la laynayo, magtooda, gabdhaha la kufsanayo, lacagta laga soo qaaday, waxaasay ku nool yihiin. Marka dhan walba waa ka gadannahay. Kuwa hubka isugu dhiiba dhalinyarada ee iska hormariya ee kuraasta ku korana, iyaguna meel bay inoo taagan yihiin, dhaqaalihii dalkana iyagaa lunsaday. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay nin waliba meeshaa joogta Allaha kugu nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliyay, qabyaaladda iska daaya, danaysta. Nin waliba haddaad meeshaad ku dareemaysid, maxaa la dhahaa, nabadgelyo ku noolo.
Watiga maxay waayahay? Bal shaashadda inoo qaraaca please. Wax wanaagsan baa laga hadlayaa oo dadka dan ugu jidha. Shaashadda gacanta inoo saara, dadkiina hoos jooga iyo inta mud ku jirto. Ku soo walaal.
War horta meeshaan horta waxaa la dhahaa this America. America dad ma kala jecla. Haddaad tahay Ethiopian, haddaad tahay Soomaali, haddaad tahay Hindi, intaasoo qof baa ku nool, intaasoo bilyan baa ku nool. Soomaalidu waa lambarka ugu yar ee ku nool. Sababta Soomaalida banaanka usoo saartay maxay tahay? Hindiyaa joogta, Asian baa jooga, Ethiopian baa xitaa kaga badan, kuwa xilal ka haya Ethiopiana, kuwa kalaa jooga, Hindiyaa joogta. Ummaddan Soomaalida maxaa ku gaara? Waxa ku gaaray maxay tahay? Waxa ku gaaran marka idin sheegaya. Markii la doortay Trump, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah 3 bilood ka bacdi dadka buu yidhi waddanka soo galay bi ciday doonta ha ahaadeen bi ee aan shaqada haysana shaqaanu geynaynaa. Waa markii u horeysa la doortay weeye, sanadkii hore lasoo dhaafay oo 10 sano ka hor. Qofkii aan sharci haysana sharci baa la siinayaa, kii aan shaqaysana ha shaqaysto buu yidhi. Wuxuu abuuray dadkan shaqo abuur u dabca inuu abuuro. Soomaalidu dhinac kale wax ka eegaan, waxay dhaheen waa cunsuri, waana cunsureynaya. Horta Ameerika cunsureyn lama yaqaana. Meel kasta Ameerika iyo Yurub meel cunsuriyada ka jirto adduunka ma jirto. Soomaali dadka cunsurisan ma jiraan. Kow, hadalkaa markuu yiri maxaa dhacay? Sawirkiisi baa horta la qaatay. Sawirkiisii Trump haddeer sawirkiisa 12 sanaa la sitay, dad baa sita oo waxaa moodaa faamiligiisa oo kale. Maxaa sawirkiisa horta ummadda ku raray Trump? Qofkii Soomaali ahaa ee Facebook isticmaali jiray iyo kii Universal joogay iyo kii TV joogay iyo kii dhammaantood oo dhan waxaa moodaa dad maaragtay siig ah. Sawirkiisi bay qaateen, waxay leeyihiin annaga saas
Fool xumeeyeen weli caada foolxumo ka dhigeen.
Haa, annaga Trump baa nacaayay, annaga Trump baa nacaayay, annaga Trump. Ninkan waa nin dowladdu dooratay, wuxuuna this America ku joogaa. Dadkan oo dhan mas-uul buu ka yahay inuu korjoogtayo oo qofkii sharcilina maaragtay dowladda u daro dhaho. Qofka hadduuna sharci lahayn ama dowladda u diiday ama uu negative haysto, dee wadamada kale ha aada naga saara, sharci buu leeyahay. Waa dastuurka America ku qoran tahay, international communityga iyo sharciyada waddankan ku ka waayo muddo sano joogo qofku inuu noqdo maxaa u diidaya waddankiisa? Waddanka aan joogo way ka dhacdaa. Qofka marti haad u bixi waayo waa la celiyaa dadka. Kow, sawirkiisa horta lasoo qaatay. Sawirkiisa haddii lasoo qaato, ninkii muddo la watay oo la caayayay. Soomaalida waxaa jirta dad baa jira Amerikaana oo dhalinyarada Soomaalida isku la dharkarta.
Way yaabeen, xitaa America way yaabeen. Minneapolis waxaa la sawirkan maxaa odaga u sidataan? Wallahi
Adi sawirka ha ku celcelina. Dadka haddii la celiyey, maxaa waddanka yaalla? Ii sheeg.
Dhegeyso walaal.
Sawirka hanagu soo celina anaka.
Anigu fikirkayaan ka hadlaya.
Maxaa macnaha, maxaa waddanka yaalla haddii waddanka lagu laabto? Ii sheeg.
Dee Maakhir Sweden bay joogtaa, soo maaha? Maakhir ba Sweden soo ma joogtaa?
Suuna bay joogtaa, haa. Waddanka maxaa yaalla haddii lagu laabto?
Walaal, fikirkayaan ka hadlaya horta dhibaan.
Intee ka furanaysaa? Maxaad u laan weyse, uga furin weyse waddanka?
Meeshaa doontaa ka furan kartaa, walaal.
Adiga maxaa u laan weyse? Maxaa ku joojiyey Yurub oo ceerta uga qaata?
Walaal, dhegeyso, cayra naguma qaadana, waa shaqaysanaa. Ah, noo cayrta sheegaysa maxay tahay?
Af Soomaaliga ma garanaya qofta. War waddanka hadduu yaalo, maxaa waddanka adiga kaa soo kaxeeyey? Yourself, naftaada ka hadlaa. Waddanka maxaa adiga kaa soo kaxeeyey? Maxaa qurbo ku keenay? Bal noo sheeg bal adiga.
Anigu dhegeyso, anigu waddankan waa la celin lahaa haddaan sharciga dhaafo, haddaan madaxweynaha Ulf Kristersson soo qaato maalin walba.
Maya. Adiga hadduu waddanka maanta waddanka nabad ee ka jidho oo waddanka uu fiican yahay, waddanka waxaa ku keenay gabdhihii hore si fiican bay u hadlaayeen be. Adiga waddanka waxaa ku keenay, bal noo sheeg. Haddaa sharci oo waddankaada ku laaban kartid, maxaa waddanka ku keenay? Su-aal meesha taala weydiin adeer. Igu soo qora, asxaabay.
Baasaboor Soomaaliyan ku imi waddanka, walaal.
Baasaboor Soomaaliya ku timaada oo ku joogtaa.
Dhibaatide duruuf soo kaama soo wadin wadankaaga, soo wadan dhibaata ii taalla maaha. Maxaa yaala wadankaagi?
Ha, waddanka waxaa yaala, bal noo sheeg. Baasaboor Soomaaliya ku lahaa. War SSA bal qaaday inaadeer, qofta ani ma fahmini. SSA qaaday inaadeer.
Horta Walaale, wadanka fiiriya horta.
Waa idin salaamay.
King Suhayb, hal mar wax yar sug. SC SSA walaashay.
Bal u kaadi walaal, meesha ka tegaa, meesha dadku meel soo dayacayaan. Fikirkayga aan ka hadlaya.
Waa hadalnay.
Sug, maya, fikirkaaga waa qaadatay.
Mayd wax qaldan baa ka hadlaysaa inaadeer. Waddanka waxa yaala noo sheeg. Gabdhaha hadda meesha saaran baa ku jira.
Horta walaal dhegeysta.
Waxa waddanka yaala oo waddanka ugu laabanaysa, haddaa baasaboor Soomaaliya ku imaada kulahaa, baasaboor Soomaaliya yaa waddanka ku jooga, ii sheega.
Soomaaliya dhegeysta horta, qaylada idinka daaya, qolka qaanuunka iyo sharcigiisa la ilaaliyo.
Ha, qofta ina adeer Ina adeer SSA qaado walaal, qaado SSA.
Horta Soomaaliya. Marka haddaydan idinku wax ay qabsan, Soomaaliyey, ma waxaa sugaysaa
Ha. Maya, af Soomaaliya qaldan bay lagu hadasho. Ma qofta waxay ka hadashay ma fahmin ba annaga, ilaa hadda ma fahmin aniga. SSA qaado inaadeer.
Ay hadda bay dhegeyso King.
War waa idin